Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee wada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warkayagaan idigu hayana waxaa ka mid a gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo ka qayb galay munaasabad loo sameeyey dufcaddii afraad ee ka qalin jabisay jaamacadda Golis ee magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland oo shir jaraa'id oo xafiiskiisa ku qabtay jawaab kaga bixiyey eedeymo loo soo jeediyey xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Maxkamadda degmada Hargeysa oo xukunno kala duwan ku riday dad tahriibayaale iyo gaadiidkii waday. Guddiga abaaraha heer qaran oo safar taakulayna iyo kormeera ugu anbabaxay gobolka Togdheer, deegaanada ay ka jiraan abaaruhu ee gobolkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warkayagani. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkii oo fidsan. Munaasabad ballaaran oo loo sameeyey dufcaddii afraad ee ka qalin jabisay jaamacadda Golis ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ah guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland. Munaasabadaasi oo lagu qabtay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan oo warkan inooga diyaariyey khudbadihii kala duwanaa ee munaasabadaasi laga jeediyey.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland uu weheliye guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, madaxda kala duwan ee jaamacadda Golis qaybteeda Berbera iyo Hargeysa, maamulka gobolka iyo degmada, mas-uuliyiinta dekadda Berbera, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad loo qabtay dufcaddii afraad ee dhammaystay jaamacadda Golis qaybteeda Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Mansuur ee magaalada Berbera ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay. Guddoomiyaha jaamacadda Golis qaybteeda Berbera, Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ardaydan maanta dhammaystay jaamacadda Golis.
Jabintani waxay ka kooban tahay 56 arday oo isugu jira 28 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadda ganacsiga, gaar ahaan ku takhasusay waxa loo yaqaano xisaabiyaal ama accounting and finance. Waxaan doonayaa halka inaan ka xuso, waa markii u horraysay ee gobolka Saaxil ay ka qalin jabiyaan accounting and finance ama xisaabiyaal gobolkan uu leeyahay oo 28 ah. Waxaan leenahay xisaabiyaal dambe uga baahan maysaan inay gobolka ka yimaadaan.
Guddoomiyaha degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Lagu tabco oo la maalgashadana dadka ugu wanaagsan. Waxay maalgelinta xoogan ku sameeyeen oo ah wixii loo doortay golaha deegaanka ee degmada Berbera inay abuuraan bulsho cusub oo gobolkooda iyo degmadoodaba wax u noqda.
Waa jaamacad gobolka Saaxil ku taalla, waa jaamacad in badan dadaashay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ardayda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Golis. Waxaana leenahay hiil iyo hoba waan la garab taagannahay.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Habane iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire.
Arrinta maanta aan isugu nimidnay waxa weeyaan inaan arrintan dhallinyartan muddada wax soo baranaysay aynu maanta mara ka noqonno in ay digriigii hore dhammaysteen waa caafimaadka, dhaqaalaha iyo xisaabaadka. Saddexdaa guruub baa isugu jirtaa baan u malinaya.
Ardayda qalin jabinaysa waan hambalyeynayaa, waalidiintana waan hambalyeynayaa. Waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa macallimiintii ku tacabtay. Waxaan kaloo halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa intii la garab gashay oo ugu horreeya maayarku, maareeyaha dekedda iyo guddoomiyaha bangigu.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ahmiliyey ardaydaasi, isagoo ardaydana u soo jeediyey inay halkaasi ay ka sii wataan waxbarashadooda.
Maanta waxaa u qalin jabiseen oo xal iyo shahaado laydinku dhiibay dad baahida dhaqaalahooda 60% dhallinyaradu ay bilaa camal tahay. Waxaa ku soo birteen mas-uuliyiinta iyo dadkii idinka horreeyey ee xilkaasi saarayeen ka mid ahay inay xalliyaan ayaa u daayartihiin oo u aqoon tihiin oo xilkoodu fuulay.
Dhaqaalu xilkeedu furay maanta waa ogeydeen dhowr iyo toban cisho ka hor abaarta dalka ka jirtay. Waxaynu ognahay biyaha baahida aynu u qabno iyo biyo la'aanta. Waxay ogtihiin abaartoo dhowrkii sanaa mar nagu soo noqnoqota. Dadka la rabo mas'uuliyadda inay wax ka qabtaan baa ku soo biirteen oo ah aqoon-yahanka Somaliland.
Mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jirto wasiiro, agaasimayaal iyo madax ka kala socotay jaamacadda Golis, qaybaha kala duwan ee bulshada, waalidiin iyo dadweyne halkaasi dhammaantoodba hadalla ka soo jeediyey ayaa hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey ardaydaasi iyagoo dhammaystay jaamacadda Golis qaybteeda Berbera. Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey jaa'isado iyo bilado qaaliya ardaydii ugu sarraysay jaamacadda sanadkan. Waxay halkaasi mas'uuliyiintu ay si wada jira shahaadooyinka u siiyeen ardada iyagu kala duwan oo iyagu dhammeeyey qaybaha businesska, dhaqaalaha iyo caafimaadka shahaadooyinkii ay mutaysteen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa shir jaraa'id oo xafiiskiisa ku qabtay waxa uu kaga hadlay eedeymo uu xisbiga Kulmiye u soo jeediyey wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid. Wariyahayaga Cabdi Almis ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay eedeymo loo soo jeediyey xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ka imanaya wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid. Shacayb Maxamed Muuse oo eedeymaha ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, shalay waxaan arkayay ama xalay laga daawanayay goobaha muuqbaahiyaasha iyo websaydyada intaba wasiirkii hore cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid oo ka hadlaya arrintii guddiga fulinta xisbigu go'aanka ay kaga gaadheen xubnihii iyo ciddii kale ee muxuu ahaa dee shuruucda xisbiga khilaaftay intaba. Arrintaas Xuseen oo aad u xanaaqsan oo arrintaa ka hadlayaan runtii arkay. Ujeeddadu waxa weeye, Xuseen wuxuu ilaaway u garan laayay shalay isagoo wasiirka cadaaladda ah oo madaxweynuhu xilkaa u igmaday intuu abaabul sameeyo inuu ka fekero markii fikirka uu qabo ee siyaasiga ah maaragtay xisbiga dhexdiisa ka heli waayo taageero badan, isla markaana uu ku guultaraystay inuu ka dhaadhiciyo xildhibaanadii muxuu ahaa golaha dhexe ama ku jiray ee xisbiga Kulmiye ee uu arkay inaanu ku guuleysan karaynin, ayaa waxa uu sameeyey runtii inuu Somaliland is idhaahdo dhaawac u geyso oo jilbahaba u dhig, inuu taa ka fikiray. Xuseen wuu ilowsan yahay, waayo wax inaba caadiya may ahayn arrinta noocaasi. Inqilaab bay ahayd, waxay ahayd hawl runtii aan loo baahnayn. Qofku wuu iska tegi karaa isagoo kelidiiya, laakiin kooxinta isu timaada is abaabusho, waar hadduu fikirkeennii socon waayey aynu rognaba ayay ahayd. Waxba may rogin oo xagga Ilaahay iyo shacabka Somaliland ee nabadda jecel ee isku duuban iyo nidaamka adag ee dowladnimada ee gaamuray ayay runtii u suurageliyey.
Shacayb Maxamed Muuse oo shirkan jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda horumarineed ee xisbiga Kulmiye, gaar ahaana doorashada mustaqbalka madaxweynenimo ee Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isagoo arrintaa ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaad sheegtay in guddoomiyaha xisbigu uu burburinayo xisbiga UCID. Waxaan leenahay arrintaasi arrin jirta maaha. Xisbiguna uu ka jawaabay oo afhayeenka xisbigaa ka hadlay, laakiin war garaadhaamaa jira. Guddoomiyaha xisbigu ama murashax madaxweynuhu kama tirsana xisbiga UCID, qof kastaa u garanaya. Xisbiga UCID burburkiisuna Somaliland danu maaha, waa la garanaya. Markaa soo jeedintu maxay tahay? Ha dhammaystaan xisbiga UCID wixii khilaafka dhexdooda yaalla, ha isu tanaasulaan oo ha hagaajistaan oo geedka sidii Somaliland dhaqanka ulahay dhaqan ha dhammaysteen. Kuma faraxsanin runtii khilaafka meeshaa ka jira. Waxaan kula talin lahay inay dhammaystaan, laakiin khilaaf cid kale lagula galgasho runtii maaha. Qodobka saddexaad waxa weeye, wuxuu ka hadlay Xuseen saldalada Subeer Awal inuu weeraray guddoomiyuhu. Arrintaa bilkhulaasa waxay ku kooban tahay, arrintaas waa arrin qoys, arrin qoys weeyi. Laba ninoo maaragtay isku raacsa weeyi, shalay wada socdeen, berrey wada socon karaan. Wax halkaa laga dhex geli karana aniga ima muuqato. Marka waxaan leeyahay taana isaga dhex baxo, iska daa wax laga sheekeeyey iyo findhicil maxaaraan baa la mise waa xalaal hadalqaadkiisaaba maaragtay.
Khilaafka qoys dhexdiina waxba ha ka sheekeyna, taana iska ilow. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qodobkii u dambeeyey Xuseen oo lahayd, waxa weeyaan ninkaasaa Somaliland usoo feedhanaya. Somaliland Muusena way taqaanaa, dadkana way is yaqaanaan. Qofka hogaamiyahana waxyaabaha lagu doorto waxaa ka mid ah shalay iyo maanta iyo beritoole. Shalay maxaa jiray? Muxuu taariikhdiisu maxay ahayd? Ma intuu halkan ka cararay buu Maraykan iska tegey, uu iska soo raaxaystay oo uu maaragtay halkaa ku raaxaysanayay intii ummaddan iyo dhibaatadu socotay ee waddanka la xoreynayay, oo uu 95-kii wixii ka dambeeyey inoo yimi, qaar baaba labadii ku yimi iyo wixii ka dambeeyey, mise halgankii hogaamiyayaashiisii, madaxdii tallabo wixii buu ahaa? Taana ummaddu way garanaysaa, loo sheegi maayo, aniguna sharxi maayo.
Guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdirashiid Beergel ayaa xukunno kala duwan waxa uu maanta ku riday dad tahriibayaal ahaa iyo gaadiidkii waday dadkaasiba. Wariyahayaga Xasan Shaah ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdirashiid Beergel ayaa xukuno kala duwan ku riday qaar ka mid ah tahriibayaal iyo kuwa gaadiidkii siday, kuwaasi oo ay dowladdu qabatay islamarkaasina ku jiray xabsiga maalmihii u dambeysay. Garsoore Cabdirashiid Beergel oo xukunka iyo dacwadda lagu soo eedeeyey u adeegsaday qodobada dastuuriga ah iyo xeerka ciqaabta guud ayaa ku eedeeyey xubnahani in ay ku gafeen xeerka socdaalka oo lasoo saaray 1995-kii, islamarkaasina ay xukuno kala duwan u adeegsatay maxkamadda degmada Hargeysa. Garsoore Cabdirashiid Beergel oo xukunada ku dhawaaqista eedeysanayaashaasi ka hor sheegaya maxkamadda ayaa waxauu yidhi:
Labadan eedaysane ee sare ku xusan in taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii afraad 2016 inay dad soo geliyeen kana saareen si wada jir ah 44 tahriibayaal ah oo Etoobiyaan ah. Dambiilayaal Aadan Maxamed Xasan ina Xaawo Nuur oo da'diisu ay tahay 40 jir, watayna gaadhiga Noohada ah ee 51066, oo ku gafay xeerka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 72, soona baxay 27-kii bishii 11aad 1995-kii, qodobada 17aad, 30aad, 37aad, xarafka da, ka, ta, waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xadhig ah iyo 1 milyan oo ganaaxa oo wada socda oo Somaliland shilin ah. Laba, dembiilaha labaad ee maqana ah Mustafa Ducaale Saleebaan oo watay gaadhiga Noohada ah ee lambarkiisu yahay 63047, oo ku gafay isaguna xeerka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 72, xarafka qodobka 17aad, 30aad, 37aad, xarafka da, ka, ta, oo la dheeraada, kuna gafay qodobka kale ee ah 305 ee xeerka ciqaabta guud, isagoo xadhig sharciga ka fakaray. Waxaa lagu xukumay oo labadaa dembi lagaga xukumay: kow, xeerka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland ee qodobka xeer lambar 72 waxaa lagaga xukumay hal sanno oo xadhig ah oo aan iib lahayn iyo 1 milyan oo ganaaxa oo wada socda. Ba, qodobka kale ee 305 ee xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyo qodobka 45aad, 61aad ee xeerka ciqaabta guud, ka fakasho xadhig sharci ah iyo caadaystannimo iyo dembi quutannimo, iyadana waxaa lagaga xukumay hal sanno oo xadhiga iyo 1 milyan oo ganaaxa. Isugeynna waxaa lagu xukumay dembiilaha labaad ee maqanaha ah 2 sanno oo xadhiga iyo 2 milyan oo ganaax shilin Somaliland oo wada socda, iyo inaan xadhigga laga iibin karin mar dambe, maadaama uu noqday haba jiwal oo dembiga uu ku soo noqnoqday, si uu u istaago tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka ajaanibka ah, kuwa kalena ay wax ugu qaataan. Tani waa abaalmarin dadka ka ganacsada dadka ee tahriibiya, iyagoo weliba hantidooda ku qaadaya oo doonaya inay dalka ku soo geliyaan sifo sharci darro ah, sifo sharci darrana ay doonayaan inay dalka kaga saaraan. Waxaa loo abaaliyey si ay naftooda u dawaysanto, ummaddana xanuunkan ay kula jiraan ay uga dawoobaan, inta kalena aanay ku dayaan. Ilaahay baa xukun leh, Ilaahay baana loo noqonayaa, maxkamadduna waa xidhan tahay.
Guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha ayaa safar indhaindhayn iyo taakulayna waxay ku tegeen deegaano hoos yimaado gobolka Togdheer. Wariyahayaga Khadar Quule ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Xubnahani guddiga abaaraha heer qaran oo u kuurgelaya abaaraha saamaynta weyn ku yeeshay dadka jilicdasan, islamarkaana ka duulaya si dadkaasi wax loo gaadhsiin lahaa, ayaa waxay safar ku kici timeen gobolka Togdheer. Xubnahani oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, diinta iyo Awqaafta, dibudejinta, Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Cawil Faataxa iyo xubno kale, ayaa waxa ay halkaasi kaga jawaabeen hadallo dhowaan ay ku durayeen qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridku, islamarkaana wax kaga sheegayeen guddiga abaaraha. Ayaa waxay xubnahani ka jawaabeen eedahaas, iyagoo sheegay in aanay sal iyo raadtoona lahayn, islamarkaana la siyaasadayn bay yidhaahdeen taakulaynta la siinayo dadka abaartu hayso. Waxaanay u soo jeediyeen xubnahani guddiga ahaa qaar ka mid a xisbiyada mucaaridka ah inay ka waantoobaan hadallada kala duwan ee ay dusha kaga tuurayaan. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami.
Mid la yaabi maayo, ana xagga dowladda ka socdo, xagxagashada iyo maagga iyo colaaqda waxaa ku fiican dhinaca dowladda, taasaa laysaga bartaye, dhagax xaggaha laysaga tuuro baanu lahaa. Laakiin dadka kale iyo culammada iyo faacilal khayrka tadxiyadda sameeyey oo iyagaan muqaabil iyo wax alla wax lagu siiyey jirin, gaadiidkoodii kaxaystay, dhulkii ugu fogaa tegey, laga soo ammaanay oo dadkii loo geeyey wixii markaa kaalmaha loogu talagalay taageeraha, may abaal dhicin. TV-gay ka hadleen, waraaqay soo direen, waxay yidhaahdeen dad wanaagsan baa wax naloogu soo dhiibo, gacmo aamin ah, waana na soo gaadhay wixii naloo soo diray, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Taasaana hirgelaysa oo runtii ah. Haddii cilaaq iyo iska maaragtay xoogaa qardoofadii laysaga bartay layska jeclaysana, xagga ha laysu soo badiyo dhinaca dowladda yaan guddida oo dhan la gaadhsiinin. Safarka iyaguna waa saa la sheegay, wejigii hore waa la dhammaystiray, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Guddidu isma uma baran, isna faanin mayso, waxaanay qabanna ma sheeganayso, laakiin waxaannu ku kalsoonnahay waajibkii loo igmaday iyo dheeraadba inay ka soo baxday.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan Maxamed iyo Sheekh Cawil Faatax Shire. Waxa aanay sheegeen in ay wadaan sidii dadka abaartu hayso loo taakulayn lahaa, islamarkaana loo gargaari lahaa, iyagoo oo sheegay in waqti xaadirkani roobkii gugu ka da'ay meelo ka mida dalka Somaliland, gaar ahaan weli ay liitaan bay yidhaahdeen dadkii abaartu saamaysay oo xoolihii ka madheen, islamarkaana loo baahan yahay in halkaasi laga sii wado dadaalka.
Hawshuna waa hawsha ay guddidaas u xil saaran tahay ee Ilaahay runtii aan jecel lahay inuu khayr badan inagu wada siiyo dhammaanteen. Waxaa runtii aan jecelahay, walaalayaal, wixii ina soo gaadhay intii aynu gaadhsiin karaynay waaynu gaadhsiinay, waxbana hagran mayno. Laakiin waxa aan jecel lahay fayskii koowaad ama wejigii koowaad waxaa awoodda la saaray galbeedka. Waxaan jecel lahay fayskii labaad iyo wejigii labaad baan bilaabaynaa. Isagana waxaanu jecel lahay wixii aanu ka qaban karno bariga inaan ka qabanno, iyadoo runtii bariga laftigeeda meelaha qaarkood aan runtii gaadhnay aanu soo bandhigi doonana insha Allahu kulamadeeda dambe. Waxaan jecelahay, walaalayaal, waxaa jira had iyo jeer in xaqiiqadana aynu ku dadaallo, guddida sharafteedana la ilaaliyo. Ilaahay baa waxaa nagala xisaabtamaya, mutabariciin baanu nahay. Waxaa jira oo aan jecelahay inaan baraarujiyo kelmaddan aan jecelahay dadka qaar mararka qaarkood in arrimaha mucaawanada ee aanu wadno ay wax ka yara sheegaan. Waxaa jira runtii dadka qaar sheegay oo yidhi waxa weeyaan raashinkii mucaawanada loogu talagalay meel baa lagu xaraystay iyo dowlad baa xaraysatay. Arrintaasi shacab baanu annagu nahay, culimmadii iyo ganacsatadu shacabkay ka mid yihiin. Xoolahanna waxaa loo keenay dad jilicsan oo masaakiina loo keenay. Dadka masaakiinta loo keenay inay gaadhaana waa waajib, waa waajibka Ilaahayna saaray. Haddii laga dayo wax ceebteeday leedahay. Waxaan idiin sheegayaa waxa xoolahana soo gelayaa mar waa kaash iyo lacag, marna waa alaab baana soo gelaysa iyo raashin baana soo gelaya. Mid walibana wuxuu mutaystay in halkiisii la gaadhsiiyo. Marka arrin laga dayo siyaasadna maaha, arrin khilaaf laga dayana maaha. Waxaanan jeclaan lahaa anigu, annagaa idin matalayna, annagaa culimadiiya, annagaa shacbigiiya, annagaa ganacsatadiiya, dadkii baxanaya baa nala jooga. Dowladdina waa haddaad xagga dowladda un eegtaan dee ceeb bay nagu yaro noqonaysaa. Marka waxay ila tahay arrinkaasi xoolahaasi waanu ognahay, istoorka ku jirtana annagaa dhignay. Sababtaan u dhignayna waxa weeye wax kale inaan u helno. Marka in dadku sidaa ku ogaadaan, waxaanan ku dardaarmayaa haddii qof wax dareemo inuu guddida u yimaado annagaa.
Burco. Ujeeddada ay u baxayaanna waxa weeye safar Ku saabsan maadaama roob inoo da'ay oo meelo badan oo waddanka ka mida roob ka da'ay, siiba galbeedka, in badanna waxqabadka ugu badan ee guddidu ay ahayd galbeed, iyadoo ay taasi ku qiimaysnayd baahida jirta iyo abaarta iyo aafada ka jirtay darteed, guddidana ujeeddadeedu ay tahay hadba halka daran iyo halka dhibtu ka jirto inay tahay, iyadoo waddanku isku mid yahay ee aanay ahayn wax gobollo iyo dad loo qaybinayo aanay ahayn. Sidaa og tihiin, guddidu labadii tallaabadii u horreysay waxay ka qabatay labada daraf ee waddanka, ee bariga Sanaag iyo galbeedka Salal ayay tallaabadii u horreysay ka qaaday, waxayna ku qiimanaysay baahida. Markii dambena baahidii ayaa lagu qiimaynayey oo waxaa gobollada galbeedka ayaa markaa hawsha ku badnayd.
Dhinaca kale, waxay guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran ay ka guddoomeen shirkadda waddaniga Al Ufuq 200 oo kartoon oo buskud ah oo ay ku talagaleen dadka abaartu hayso. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkaddaasi, Khadar Cabdi Muuse, ugu helinayo guddoomiyaha guud ee shirkaddaasi, mudane Saleebaan Cabdiqani Nuur. Waxa aanu yidhi:
Waxaan wareejinaynaa 200 oo kartoon oo buskud ah, oo buskudka magaciisa la yidhaha Marior. Shirkadda magaceeda waxaa la yidhaha Al Ufuq International Company. Marka waxaan ku wareejinaynaa wasiirka diinta iyo awqaafta. Marka dadkaygaa dee tabaalaysan baan doonaynaa inaan anaguna ka qayb qaadano wixii aan tari karno haddii la haydhaa. Marka sidaa awgeed waxaan ugu talagalnay inaanu intaa ka geysano anaguna haddii la haydhaa 200 oo kartoon oo buskudkaas oo aan guddoonsino guddigan abaaraha.
Iyadoo oo si rasmiya deeqdan ee buskudka ah uu la wareegay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa u mahad celiyey shirkaddani waddaniga ah in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay shirkadaha kala duwan ee dalku ka qayb qaataan abaarta saamaysay dalka iyo welibana dadkii ay abaartaasi hayso sidii loogu gargaari lahaa.
Waa shirkadda Al Ufuq ee ganacsiga oo ka mid ah ganacsatada magaalada Hargeysa oo runtii maanta ku deeqay 200 kartoon oo buskada oo kan gacanta ku haya ah. Runtii waxaa dadka qaar la odhan doona ma buskud baa lasku ayaa lagu deeqayaa. Waxaan u sheegnay runtii inaan roodhi iyo timir intaba aan dadkii tabaaleysna gaadhsiinay, oo cuntada degdega lafteeda waa loo baahan yahay. Cuntada degdega ee dadku marka quudan karaan idana loo baahan yahay. Waxaana codsigii hore ee guddidana way ahayd runtii, maadaama aynu dhex marayno dad muxuu ahaye reer guuraaya oo baahan oo runtii amba xoolo dhaqato ah oo qaar hayaan ku jiraan sida kuwii galbeedka joogay oo kale, oo runtii wax way ka tari doonto deeqdanu.
Maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay lacag taakulayn ugu talagaleen in la gaadhsiiyo dadka abaaruhu ay waxyeelada soo gaadhsiiyeen waxa ay ku wareejiyeen guddida heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland. Wariyahayaga Khadar Quule ayaa mar kale warkaasi inoo haya.
Deeqdan lacagta oo dhan $8,000 iyo $31 oo u dhigantaa 58,620,000 oo ay dhammaan iska soo ururiyeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan dhinacooda taakulaynta iyo gargaarka loogu jiro dadka abaartu saamaysay ee xoolihii ka madheen. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, waxaanu sharaxay in dhinacooda lacagtani ay kaga qayb qaadanayaan sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa.
Maamulka, macallimiinta, ardayda, ilaa shaqaale hoosaadkii, shaqaale xataa dhulka masaxaya, kuwa dhulka masaxaya nadiifinaya, waxay keeneen maanta inay yidhaahdaan inaanu tiradan intan le ku wareejinayno guddida abaaraha oo uu madaxu yahay wasiirka awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, $8,000 iyo $31 oo u dhiganta 58,626,300 oo shilin. Intaas ayay jaamacadda Hargeysa ku wareejinaysaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka, macalimiinta, shaqaale hoosaadka iyo ardayda, weliba ardaydu ay kow ka ahayd kuwa xil dheer iska saaray.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka horumarinta jaamacadda Hargeysa ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay inay mar walba jaamacadda Hargeysa ka qayb qaadato xaalad kasta oo dalka ku soo wajahda. Cabdifataax Maxamed Xasan oo ku hadlayay afka ardayda jaamacadda Hargeysa ee deeqdan lacagta iska soo ururisay ayaa waxa uu yidhi:
Ardayda jaamacaddu Way yar tahay nin markiisii labaad ahayd, nin walba markii saddexaad iyo markii afraad bay u ahayd markii aanu bixinaynay kharashkan yar ee qaadhaanka ah. Waxaan kasoo bilownay fikir dhowr arday ku dhashay, wuxuu noqday fikir aanu jaamacadda la wadaagnay, jaamacadda noo diyaara oo iyada lafteedu inay hawshaa gasho diyaaraan helnay. Hawshii markaan isla jaan qaadnay, markii waxaan bilownay inaan ardayda wacyigelino.
Sidoo kale Maxamed Axmed Muuse oo ah madaxa guud ee xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa uu sheegay safar dhowaan ay maamulka Jaamacadda Hargeysa qaar ka mid ugu bixi doonaan waddanka Suudaan.
Waxaa soo casuumay xarunta horumarinta waxbarashada ee caalamiga ah oo labadii sanaba shirweyne ku qabta dalalka kala duwan ee caalamka. Jaamacadda sidoo kale waxaa loogu deeqay deeqo waxbarasho ama scholarship oo welibana u badan caafimaad. Waxaa sidoo kale safarka ajendahooda ka mid noqon doona collaboration amba wada shaqeyn ay yeelan doonaan Jaamacadda Khartuum iyo jaamacadda kale ee Suudaan ku yaala. Guddidu waxay soo mari doonaan sidoo kale wafdigu Jaamacadda Addis Ababa oo soo noqodkooda iyaguna ay shir kale ku leeyihiin. Waxay ka mid tahay uun Jaamacadda Hargeysa oo lagu wado internationalization process, Jaamacadda Hargeysa oo lagu wado reform dhanka academiga ah, dhanka horumarka ah, dhanka financeka ah iyo dhan kastaba ah. Intaasuu ku eegiyey ajendaha ay u bixi doonaan iyo shirka ay ka qayb galay doonaan insha Allah. Shirweynuhu wuxuu socon doonaana, shirkaasna wuxuu socon doonaa insha Allah 4 cisho.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa University ayaa xafiiskooda magaalada Hargeysa waxa ay kulan kula yeesheen mas-uuliyiin ka socday dalka Ingiriiska, kuwaasoo isugu jiray ganacsato iyo injineero iyo xubno kale.
Mas-uuliyiinta jaamacadda caalamiga ee Alfa ayaa kulan ku qaabilay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday waddanka Ingiriiska, kuwaasoo isugu jiray ganacsato, injineero iyo maalgashadayaal waddanka danaynaya. Kulankan oo dhex maray ardayda jaamacadda Alfa, mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa iyo wafdigan ka socday waddanka Ingiriiska waxaa dhex maray is-xog waraysi dheer oo la xidhiidha maalgashiga waddanka, dhinaca waxbarashada iyo horumarinta la xidhiidha jaanisyada bannaan ee maalgashiga ganacsi. Mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Alfa ayaa ugu horreyn xog waran dheer ka siiyey baahiyaha asaasiga ee ka jira waddanka Somaliland iyo kaalmaha u baahan ka faa'iidaysiga, haddii ay tahay dhinaca horumarinta tacliinta, dhinaca ka faa'iidaysiga maalgashiga ganacsi iyo horumarka la xidhiidha dhismayaasha kala duwan iyo waddankan oo u baahan horumar.
Waxay ka socdaan kambaniyey ka socdaan, waxaa la yidhaahdaa Kamaal Muse Idaar, waa nin Somalilander ah. Oliver isaguna waa nin Ingiriisa, wuxuu leeyahay kambani weyn oo 22 waddan oo adduunka ka shaqeeya. John isaguna wuxuu leeyahay kambani, maxaan ku idhahdaa, ilaa 10 waddan ka shaqeeya, caalamka oo dhan oo ka shaqeeya. Dhammaantood waxay ka socdaan dalaayad guud oo la yidhaahdo British African Business Alliance, oo qurumo dhan oo isku tegey oo 55 dowladood oo Afrikaana iyo Yurubiya.
Mas-uuliyiinta ka socday waddanka Ingiriiska ayaa soo dhoweeyey xogaha la xidhiidha horumarka waddanka, waxaanay sheegeen in waddanka Somaliland uu istaahilo in loo soo guuro oo la maalgashado, haddii ay tahay dhinaca ganacsiga, waxbarashada iyo baahiyo fara badan oo ka bannaan oo weli di'in.
Now, what I want to do in Somaliland is teach people how to save on construction methods. So it's my goal in the future to set up a technical training college to train people how to save on cement costs effectively, but also maintaining quality products. Because when you're selling housing, it's really important to make sure that those houses are attractive, not just cheap.
Nimankani tartanka keeni karaya waxa weeye opportunity-ga jiray ogyihiin. Nina intuu soo baxo, intuu iska yimaado waddan uusan garanayn kama bilaabi karo isagoo tiisa ay u dhisantay, never. Waayo waa in wax wadaa ay jiraan oo uu xiisaynayo oo uu doonayo in dalka 3300 oo xeebo nin haysta, badaha iyo biyaha haysta, waddanka keliya ay dunidu ay sifowday ee kulansaday afar waxyaalood oo adduunku. Japan maaragtay, Japan in hawsha inay ila gashaan ogayaa aad bay arrintaa ii saamaysaa. Intan in la eego balcony waxay ka sameeyaan nolol maalmeedkooda Japan si ay balkoonka waxay cunaan ka helaan. Nimankaa dhibaatada haysata iyo dhul-la'aanta iyo khayr la'aanta, maantana dunida technology ay marayaan waad aragtaa, haddana balkonkaasaa qofku wuxuu kala soo baxay. Innagu waxaad qiyaasi karaysaan badaha iyo xoolaha. Waa waddan keliya ay keligii every day neefka la qalo ee xoolaha aan galabtii ku noqon. Waad ogtihiin, subaxii midka cusub baa haddana la qalaya. Galabtii haddii la yimaado, u malayn maayo reer kastay malaayiin laga siiyo inay neefkii maanta la qalay galabta qaata. Waay beritay samaynayaan mid cusub haddana la qalaya. Inta malaayiin ku nool qiyaas ee maalin walba ee neefka la cunayo freshka waddanka samayn kara ama khudrad suurtagala ama kalluunka samayn kara ma jiro.
Gabadii ardayda waddanka Somaliland ee wax ka barata jaamacadda Alfa ayaa soo dhoweeyey wafdigan, iyagoo ku bogaadiyey indhaydhaynta iyo dhaqaalaynta ay ka wadaan Somaliland.
Warar kale wariyaasheedu gobollada iyo degmooyinka dalka nooga soo dirayaana waxaa ka mid a.
Guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi ayaa kormeer ku maray guud ahaanba deegaanadii ay saameeyeen roobabtu, islamarkaasina soo kormeeray buundooyinka roobabku jareen oo inta badan gaadiidka u kala goosho Wajaale iyo Gabiley halis ku haya. Guddoomiyaha oo weheliyo maayarka degmada Tog Wajaale iyo xubno ka mida maamulkaasi ayaa kormeerkaasi kusoo indheindheeyey xaaladda waddada isku xidha magaalada Kalabaydh iyo Wajaale oo ahmiyad gaara u leh isku socodka labada dal Itoobiya iyo Somaliland, halkaasoo guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi ka warbixiyey xaaladda guud ee degmadaasi Tog Wajaale, waxaana guddoomiyaha iyo mas-uuliyiintii kale hadalladoodii ka mid ahaa.
Baa mahadle. Halkan waxaa ka dhacday barwaaqo, roob baa ka da'ay. Waa kaabadii mashruuca Tog Wajaale banka. Halkan ayuu nimcadii Ilaahay u geysatay dhibaato. Waddada waxaa la yidhaahdaa, waddada waxaa dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wadda Axmed Nuur baa la yidhaahdaa. Waddada khasaarahaas buu u geystay daadku. Waxaa loo baahan yahay oo keliya, wax dhibaatay ma jiraan, waa nimcada Ilaahay baa yaa dhibka yaa intaa khasaaraha keentay. Sidii si deg dega wax looga qaban lahaa baanu halkan baaq ka diranaa, aniyo guddoomiyaha gobolka, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, oo aanu halkan isugu nimid maanta kaabada bankan Wajaale ee daadku soo maray. Iyo waxaananu halkan ka gudbinaynaa sidii si deg dega wax looga qaban lahaa, loola gelin lahaa dhowr qasabadood oo kale si ay biyuhu u wada dhaafaan. Dhib kale oo ka jirtaana ma jirto. Waxaa loo baahan yahay in si deg dega loo geliyo qasabado ay biyahani mari karaan oo afar, shan, lix ah ee u dhexaysay labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Etoobiya. Iyadana biyuhu waa kuwan maray. Habeenkii dhaweyd intanay jareen, dabeed waanu buuxinay, haddana xalay intii way ka qaadeen.
Mursaliin, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Wajaale, waddadan aynu joognaa waxa weeyaan waddada qabata Wajaale, waana waddada uu guddoomiyuhu inoo sheegay inuu dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Reer Wajaalena ay ugu magac dareen waddada magaceeda Axmed Nuur. Waddadan waxaa horta kolley waxaynu kusoo jirray waqti abaareed oo aad u daran. Waa Ilaahay mahadii maanta mar haddii meelo roobkii waxyeelay aynu dul taagannahay oo abaartii naga soo Ilaahay naga soo jebiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala, watilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Shalay waxaynu ka cabanaynay biyo la'aan iyo abaar, maantana waxaynu ka cabanaynaa biyo khasaare iyo damageka ay keeneen. Kolley waddadu hadda waxay u baahan tahay shaqo emergency ah si roobabka dambe ee yimaadaa. Waad aragtaan halkan laamigii afka shelterkii afkay u saarantay, daadka dambe ee yimaadaa wuxuu goynayaa laamiga ayuu goynayaa. Marka waxay u baahan tahay shaqo emergency ah. Kolley buundooyinka iyo waxaasi waxay noqon doonaan dee waqti kale in insha Allah biidnillahi baari la qabto, laakiin hadda waqtiga xilli roobaadkaynu ku jirro waxay u baahan tahay in lagu soo celiyo carrakaawadii ilaalinaysay ama shelterkii ilaalinayay laamiga. Marka waxaan isla garanay guddoomiyaha deegaanka, waxaan isla garanay in inta roobabka socdaan meelaha waxyeeladu gaadhay la buuxiyo oo compaction lagu sameeyo. Biidnillaahi kariim, marka uu roobku inaga qaadana halka biyuhu ay ka imanayaan laga sameeyo dee buundo sabada oo laga sameeyo buundo sabada oo lagu xidho roobka lagaga xidho.
Waa Nimcaan Dheeg, TV Qaranka, Gabiley.
Golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta kulan hadhimo sharafeed qadaa u sameeyey guddiga nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Kulankan hadhimo sharafeedka ahayd ay soo qabanqaabiyeen golaha deegaanka degmada Burco ayaa ujeedadiisu ahayd sida ay wada shaqayn buuxda u dhex marto golaha deegaanka degmada Burco iyo guddiga nabadgelyada ee gobolka Togdheer, iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda guud ee magaalada Burco. Qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay muhiim tahay wada shaqaynta iyo isku xidhnaanta golaha deegaanka degmada Burco iyo guddiga nabadgelyada ee gobolka Togdheer.
Ujeeddada maanta halkan aan isugu nimi waxa weeye Guddoomiyaha gobolka iyo guddiga nabadgelyada iyo golaha deegaanku si ay magaalada horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo bilicdeeda uga wada tashadaan. Mar haddii abaartiina Ilahay naga jebo, nabadgelyadiina diiwaangelintiina nabadgelyada nagu dhaaftay, arrinkaan isku nimi waa kaa.
Waxaannu maanta casuumad hadhima sharafeeda u samaynay annagoo ah xubnaha golaha deegaanka, guddida nabadgelyada gobolka Togdheer, hadhima sharafeedkaasoo ah hab maamuuskii aan ku wada shaqaynaynay maamulka gobolka, iyadoo ay jireen duruufo adag. Maanta waxaa noo suurto gashay aanu wakhti jaanis isu hadlay inaannu casuumadda ka faa'iidaysanno, annagoo ka arrinsanayna howlaha noo yaalla sidii aannu degmada u horumarin lahayn.
Maanta Ilaahay mahaddii ay noqotay inaannu kulanno. Waxaannu rajaynaynaa wada shaqayntii gobolka iyo degmadu inay maanta halkaa ka bilaabmaan, horena uga sii socdaan. Madaxweynihii gobolka weeye badhasaabku, la'aantii ma shaqayn karno.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta iyo ciidamada milatariga ayaa dhammaantoodba uga mahad celiyey golaha deegaanka degmada Burco qadan sharaftan ay u sameeyeen, islamarkaana tilmaamay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay ka shaqaynta horumarka gobolka Togdheer iyo degmada Burco, islamarkaana uga mahad celiyey golaha deegaanka degmada Burco hadhima sharafeedkan ay u sameeyeen guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer.
Aad iyo aad sharaf qadarin ayaanu idiin hayaa. Waxaad tihiin baalashaanu ku dullo baal ka mida gobol iyo degmo ma kala maarno. Golo deegaan baad tihiin, waa noo baahantihiin, annaguna waan idiin baahannay. Waxay naga dhexeeya shaqo daily life oo maalin kastaabay naga dhexaysa. Waxay noo noqonaysaa qadadeennani hadhima sharafeedkan quruxda badan lee macaanee noo qabateen, wuxuu inoo noqonayaa wax bilow ah oo bilaabaya wada shaqaynteennii tooska ahayd. Awal hore waxaanu idinka arki jirnay fulintiinna, hadday tahay maayar iyo maayar xigeen iyo xogaye. Waxbaynu wanaajinaynaa, waxaynu wanaajinaynaana waxa weeyaan gobolkan Togdheer laydhaa gobollada kale uu ka hadhay. Degmada la yidhaahdo Burco waa caasimadii labaad ee qaranka. Inay ka muuqato caasimadnimadii baynu doonaynaa, inaynu ka wada tashanaynu doonaynaa, inaynu hareeraha iska taagno.
Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Warkii aynu kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, warkan iyo warar kaloo faahfaahsan ba intaan isugu iman doono warkan warka xiga, geesteeda waxaa idigu dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warar kale wariyaasheedu gobollada iyo degmooyinka dalka nooga soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Maayarka magaalada Boorama iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama ayaa ka waramay abaarta iyo saamaynta ay ku yeelatay bulshada. Waxayna soo jeedi haddii ay curtaan roobabka oo muddo badan la sugayey ay maanta soo jeedinayaan guddida taakulaynta abaaraha heer gobol iyo heer qaran laga caawiyo beeralayda dhanka qodaalka, halka xoolo dhaqatadana loo baahan yahay in wax la taro. Maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Lababa waa u baahan yihiin in ciddii xooluhu ka dhammaadeen la jicsimo iyo in ciddii beeraley ahaydna beeraha loo qodo, maadaama waxay ku qotaan ayna haysan.
Halkii dhibta weyn ay ka dhacday ee xeebta, runtii waxaanu soo aragnay oo ndhagaanu ku soo aragnay bay ahayd iyada oo naf iyo maalba meeshaasi ay ku qurbaxeen.
Hadday tahay ganacsato, hadday culimaudiin tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday ardaydii dugsiyada tahay, cid kasta oo isku xilqaantay kana qayb qaadatay gurmadkii abaaraha iyo dhibaatadii dadkeenna ku afsatay, intii u ordaysay baan u mahadnaqayna.
Sidoo kale guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta la wareegay deeq lacageed oo qadarkeedu dhan yahay $24,540 oo ay soo direen jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Aarhus ee caasimada labaad ee dalka Denmark. Sheekh Maxamed Daahir Dhawal oo ah guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha Awdal iyo Salal ayaa ka mahad celiyey deeqda lacageed ay soo direen jaaliyadaasi Soomaaliyeed.
Guddida masiibooyinka iyo abaaraha ee magaalada Aruusa, caasimadda labaad ee dalka Denmark, lacagtaasoo dhan 24,540 oo laga soo ururiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Aruusa, waxaana wakiil ka ahaa Sheekh Cabdilaahi Muuse Habane.
Soo wakiishay lacag walaashay soo dirtay Ingiriiska, $700.
Halkan waxaan ku qabanayaa oon warbaahinta gelinayaa oon u mahadnaqayaa lacagahan hoosta ku qoran dadkii soo diray: ninka la yidhaaho Cabdi Xasan Xoogsade iyo Cabdiraxmaan Xasan Xamaali iyo Maxamed Cumar Aroro Roro iyo Axmed Maxamed Caamir oo ah jaaliyadda Cape Town, South Africa.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Xaafadaha kala duwan ee ka koobantay degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa deeq raashin ah oo ay iskood isaga soo ururiyeen waxa ay ku wareejiyeen maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko. Deeqdaasi raashinkeeda ayaa waxaa loogu talagalay dadka ay waxyeeleeyeen abaarihii waddanka ka dhacay. Haddaba munaasabadda arrintaasi ku saabsan ayaa lagu qabtay xarunta degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah guddiyada kala duwan ee xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Gacanlibaax, guddoomiyaha degmada Gacanlibaax iyo weliba xildhibaana ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waxaanaynu soo ururnaa hadda marka hore wuxuu ka kooban yahay daqiiq, bariis, sonkor, karoone, saliid. Intaa uu ka kooban yahay mudan maayo. Waxa weeye dadkii soo gurana halkanay fadhiyaan, galaangalaanna way soo gureen. Maaha waxaan wax bakhaar inta la gale laga soo qaado, waa calaagalaan dadka sida dadka nin walba u ogaado dhibaatada waddanka ka jirta. Ilaahayna jasaayigiisa wuu siinayaa. Waxaan maayar kugu wareejinaa 200 oo kiish. Degmada Gacanlibaax waxa weeyaan hormoodka degmooyinka sidaan aan u aaminsanahay.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, oo waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: "Lain shakartum laasiidanakum." Alxamdulilah markaa tiraa, ta koowaad way haysaa, ta labaadna way barakaysaa, ta saddexaadna jannaad ku helaysaa.
Ha ugu horreeya ninkaa la yidhahdo Subeer oo muddo dheerna aniga soo wada shaqeynay. Waa nin xilkasa oo xil iska saara oo dadku isugu mid yahay. Maantana ma haddaa Ilaahay baa leh, marlabaadka isaga iyo mas-uuliyiinta kale ayaa leh oo ay ka mid yihiin ragga iyo dumarka ka soo shaqeeyey hawshan.
Ilaahay idinka jisaaysiiyo. Hawl wanaagsan baad qabateen, hawl fiican baad qabateen, waajibkiina saaraana waad gudateen. Inta kalena waxaan leeyahay meel fiican baad marinaysaana, wada idinkuna dadaalkiina muujiyo, ka midho dhaliyaan leeyahay idinkuna.
Maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, ayaa ugu dambayn halkaasi ka hadlay, isagoo u mahadnaqay isxilqaamka ay dadkaasu sameeyeen, isagoo sheegay in ay tahay degmadii ugu horraysay ee si guri ka guriya iskood isugu xilqaama in ay soo ururiyaan raashin.
Hooyo biil la siiyey amba iyadu ciyaalka u soo shaqaysay, wixii ay ciyaalkeeda siinaysay qayb ka mid ay bixisay weeyi raashinkeenu halkaa isugu keennay, oo ay ugu tala galeen inay ummadooda kale baahan, hadday Hargeysa ku nool yihiin, hadday Awdal ku nool yihiin, hadday Salal ku nool yihiin, hadday ku nool yihiin Badhan, ay ugu tala galeen inay dadkaana gaajada kaga biiyaan. Sida halkan liiska laygu soo gudbiyey, xaafadda Maxamuud Xarbi baa number 1 ka qaadatay, number 2-ga xaafadda Sheekh Madar, number 3-ga xaafadda Sheekh Nuur. Aad bay u mahadsan yihiin iyo xaafadaha kale ka qayb qaatay. Raashinka halkan lagu soo ururiyey waa 200 oo kiish oo mid 25 kiilo isagoo ah, 12 caagadood oo saliida iyo 8 kartoon oo baasta ah. Intaasaanu iskala wareegaynaa. Waa degmadii koowaad, degmooyinka kalena waan la wareegi doonaa, mar baanu ku wada wareejin doonaa guddiga abaaraha haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa.
Weli waxaanu ku guda jirnaa warkii dalka gudihiisa. Wararkanna waxaa noo soo diray wariyaasheeda nooga soo warrama gobollada iyo degmooyinka dalka.
Hay-adda khayriga ah ee la magac baxday Guban iyo Xeeb, kuna bahoobeen gabdho reer Somaliland, ballaaran oo soo dhoweyn oo casho sharaf ah waxay u sameeyeen maamulaha airportka magaalada Hargeysa, Mudane Maxamed Yuusuf. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale kulanka waxaa ka soo qayb galay saddexda xisbi qaran iyo haweenka degan magaalada London.
Kusoo dhowaada. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa walaalkay Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Welcome to London. Ururka Guban iyo Xeeb waxaan leeyahay thank you very much.
Mudanayaal iyo marwooyin, waad mahadsantihiin kasoo qaybgelistan aad kasoo qayb gasheen xafladan ay ugu talagaleen Maxamed. Maxamed, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Aniga Cabdinaasir Garaabshir baa la yidhaahdaa. 10 sano iyo in ka badan ayaanu waxaanu ku soo jirnay geedi socodka ama sidii Somaliland ay adduunyada uga qayb geli lahayd. Ka gabdhaha ee soo qabanqaabiya xafladdan aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa hablaha Baniya Xeeb. Aad baan horta magaca aad iyo aad baan uga helay magacaas. Waxaan aad ugu soo dhaweynayaa runtii halkan xafladdan aad cajiibka aad loo soo qabanqaabiyey Maxamed Yuusuf oo caawa marti halkan.
Maantana waxaan tagnay airportkii oo nidaam leh, oo waxaagu meeshu maray aad og tahay, shandadaadu meeshay marantay og tahay, lacagta lagaa qaaday aad og tahay. Marka horta taasi waa Ilaahay mahadi.
Ah ee Guban iyo Xeeb oo walaalkeenna macaan halkan caawa ku soo dhaweeyey waa Maxamed Yuusuf. Maasha Allah, maanta wuxuu taagan yahay meel fiican. Waxaanu ka mid yahay Maxamed Yuusuf ardaydii uu tababaray aabbahay Idris Yuusuf, Allah ha u naxariiste.
Maxamed waa walaalkay, aniga abtigay baa dhalay. Waa da'dii yaryarayd ee laakiin haddana aada activeka u ah oo aad arki karto dee qofku markuu doonayo inuu, magaranaysaa, dee waddankiisa wuxu qabto. Waa dadkaynu u baahannahay Maxamed.
Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa sida sharafta leh ee maamuuska leh ee milgaha leh ee hablaha Guban iyo Xeeb ay nagu marti qaadeen ama nagu soo casuumeen kulankan ballaaran ee aan caawa isku nimi. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan u yimi shir ka dhacayay London, kaasoo lagaga hadlayay kor u qaadidda ammaanka garoonada adduunka. Sideedaba madaarku waa dukaan, wuxuu dukaan u yahay oo wax ka iibsanaya dadkiina maanta qurbaha jooga ee kala soo degaya kalana dhoofaya. Haddaydaan ka helin adeeg fiican oo aad ku qanacdaan oo allahuma salli calaa si fiican laydinku soo bisgaray, isagana dee dad garoonada kale ee nala jaarkaa ayay dadku ka soo degayaan, ambaba meel la karibo oo las dhibsado oo laydhaa meeshii habaarka qabtay baa tegaysaa buu noqonayaa. Isagana waxaanu jeclaysanay inuu dadku meel lagu soo hiloobo oo lagu soo hirto inuu garoonka caasimadda Cigaal International Airport uu noqdo.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga Qaranka Somaliland, London.
Warkii aynu kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, warkan iyo warar kaloo faahfaahsan ba intaan sugu iman doono warkan warka xiga. Geesteeda waxaa idigu dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.